Dadkaas wada dacaayadaha kala duwan ee abuurahaya khalkhal gelinta abuurahaya ee amni darada abuurahaya inay ka waantoobaan. Ugu horreyn waxaan ka tacsiyeynaynaa waxa weeye dadkii runtii ku dhintay mashaqadii ka dhacday magaalada caasimadda ee Garowe. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawacantayna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa caafimaad deg deg ah. Runtii aad baan uga xunnahay waxa weeye dhacdadaas dhacday iyo mashaqada caasimadda ka dhacday. Waxaana rajaynaynaa sida baaqeennii aynu ka soo saarnay inta aysan dhicin mashaqadaas in mar kasta laga wada shaqeeyo waxa ilaalinaya karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan sidoo kale aan jecelnahay bulshada rayidka ee Puntland PUNSA ay baraarujinaysaa muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo wadajirka iyo midnimada iyo wadajirka Puntland in dhammaan mas'uuliyad cid walba inay ka qaadato, hadday noqon lahayd dowlad, hadday noqon lahayd mucaarad, hadday noqon lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo arrinta sida gaarka aan u xusayno ay tahay marxaladan adag in muhiim ay tahay haddii xasilooni iyo dowladnimo iyo stability laga hadlayo in aan qayb marna laga noqon wax alaala wixii burburin kara, dhaawici kara wadajirka iyo midnimada dadka. Waxaan halkan ka digaynaa runtii oo aanu waxa weye faraynaa dadka iyagu qaybta ka ah ee kicinta iyo barakicinta dadweynaha inay ka waantoobaan. Saad la socotaan, dad badan ayaa ka qayb qaatay oo xalay ay ugu muhiimsanayd in dadka dadweynaha la barakiciyo. Arrintaas waa ka digaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dadweynaha aan dhib loo geysan, in dadweynaha aan la barakicin. Dad badan oo runtii duruuf la nool oo maato ah ayaa jira oo nolol maalmeedkooda soo saarta, aan awoodin inay barakacaan, aan awoodin inay qaxaan. Waxaan rajaynaynaa dadkaas wada dacaayadaha kala duwan ee abuurahaya khalkhal gelinta abuurahaya ee amni darada abuurahaya inay ka waantoobaan oo ay Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaan oo aysan dadka barakicin oo aysan dadka waxa weeye u sababin inay dhibaato iyo duruuf aysan ka bixi karin oo qallafsan inay wajahaan. Dowladda waxaa saaran mas'uuliyad weyn oo dalka iyadaa dowlad ka ah inay amniga iyo wadajirka iyo xasiloonida inay mas'uuliyaddeeda ka gudato. Sidoo kale cid walba oo iyaduna waxa weeye ama mowqif siyaasadeed leh ama mucaarad ah inay iyaduna constructive noqoto oo ay ka qayb qaadato waxa weeye in dooda iyo mucaaradnimada iyo wixii khilaafa inay noqoto mid constructive ah oo wax la wada dhisayo oo aysan horseedin burbur, aysan horseedin in waxa weeye dadkeenna sharafta leh ee abriyada ah inay geeriyoodaan ama ay dhintaan. Ciidankeenna waxay xaq u leeyihiin in waxa weeye noloshooda la ilaaliyo, dhalinyarada waxay xaq u leeyihiin noloshooda in la ilaaliyo, dumarka iyo haweenkii carruurta waxay xaq u leeyihiin noloshooda in la ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsan ee shareecada u soo degtay ee dowladda loo sameeyeyna waa in nafta la ilaaliyo oo karaamada insaanka la ilaaliyo. Bulshada rayidka marka waxay baraarujinaysaa arrintaas. Waxaan ugu baaqaynaa dhaqanka, culimada, bulshada qaybaheeda kala duwan inay qayb ka noqdaan waxa weeye isu soo dhoweynta aragtiyada kala duwan, ka qayb qaadashada midnimada iyo taabagelinta waxa weye dowladnimadeena, si adkaynta wadajirkeenna, mar kastana in la ilaa loo hoggaansamo waxa weeye shuruucda iyo qawaaniinta iyo dastuurka aan leenahay. Waxaana rajaynayaa mar kastaba in waxa weye iyadoo wax walba oo nidaama iyo system aan leenahay, haddana mar kasta in isu dhibrinta iyo walaaltinimada iyo waxa weeye isu tanaasulka in had iyo jeer mabda inoo noqdo oo la wada hadlo oo mar kasta muncadifka wadahadalka iyo isu soo dhowaanshaha la aado oo aan la aadin dhanka mashaqada iyo shaqaaqada iyo wax kastoo kalifaya in barakac iyo dhibaato ay ka dhalato. Garowe gaar ahaan caasimadda waxaa ku soo barakacay walaalaheen ka yimid Sool oo iyaga runtii mudan in la soo dhoweeyo, duruuftooda lala noolaado, ay qayb ka noqdaan waxa weeye waxa la yidhaahdo wada noolaanshaha. Mana qabo in aan u horseedno barakicin kale iyo dadka kale iyagana Soomaaliyeed ee magaalada jooga ee barakacayaasha ah iyo guud ahaan dadweynahaba. Intaa waa baraarujinaya. Waxaan baraarujinayaa meediyaha oo aan rabo ama saxaafadda inay waxa weeye mas'uuliyad qaataan, in fariinta ay gudbinayaan ay ka fiirsadaan, fariimaha meediyaha ay gudbinayaan ay noqoto fariin ay ka hubsadeen, ka qayb qaadanaysa xasiloonida, ka qayb qaadanaysa midnimada. Wariyuhuna ay tahay ogaado inuu yahay qofka ugu muhiimsan marxaladan ee dadku ay ku go'aan qaadanayaan Oo waxa weeye bulshada ku go'aan qaadanayso warka uu sheegayo. Marka saa daraaddeed marka mas'uuliyad weyn ayaa ka saaran inuu xil iska saaro oo uu gudbiyo war uu hubo. Mararka qaarkood marxaladda noocan oo kale ah waxaa laga yaabaa dadku inay narrative sameeyaan ama propaganda ay sameeyaan ee aan jirin, ama laga sameeyo dowladda, ama laga sameeyo mucaaradka, ama laga sameeyo daraf mucayan oo isagu waxa weeye wax la bidayo. Saa daraaddeed marka waxaan bulshadeed ahaan aanu faraynaa had iyo jeer in waxa weeye fariimaha la dirayo bulshada isdhaafsanayso inaysan noqon fariimo waxa weeye abuuri kara cadaawad, fariimo abuuri kara dhibaato. Intaas ayaan jecelnahay, waxaana had iyo jeer aan adkeynaynaa sida baaqii hore aan soo saarnayna aan ku adkeynay in waxa weeye laga wada qayb qaato had iyo jeer midnimada iyo wadajirka iyo ilaalinta dowladnimada iyo waxa aan wax ku nahay, iyadoo marka markasta dib loogu milicsanayo duruufaha nololeed iyo kuwa siyaasadeed ee Puntland ku hareereysan, oo aan rajeynayo in waxa weeye Puntland ay ku mashquusho waxa weeye horumarka sida loo sii wadi lahaa, dowladnimada sida loo soo wadi lahaa, wadajirka iyo waxa weeye iyo tartanka ay ku jirto loo sii wadi lahaa ee positiveka ee wanaagsan, isla markaana Soomaalida kale iyaguna waxa weeye la daawanahaya ee rajada ka qaba Puntland inaan u horseedno inay tusaale fiican Puntland u noqoto. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber keebalkaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.